العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu in sha Allahu tacaala caawa bilaabi doonnaa silsiladii fiqiga iyo usuulkiisa ahayd. Waxaynu fiqiga ku bilaabi doonnaa kitaabkan kooban ee la yidhaahdo Safiinatu Salaa. Safiinatu Salaa, sidaa ka muuqata magaciisa, waa kitaab ka warramaya salaada iyo wixii la xidhiidha. Oo Safiinatu Salaa macnaheedu waa doonidii salaada, markaa salaaduu ka warramayaa. Kitaabka kale ee isaga Safiinatu Najaah waa kay inoogu xigi doone ee isagana sheekh kalaa leh, laba kala sheekh baa leh, oo Safiinatu Najaaga Saalim Ibnu Sumayr sheekh la yidhaahdo ayaa leh. Laakiin kitaabkeennan Safiinatu Salaa isaga waxaa leh Cabdullaahi bnu Cumar Alxadrami Ashaafici. Kitaabkani waa kitaab qiimo badan, si kooban ayuu axkaamtii salaadda uu u sheegayaa, waana fiqiga shaaficiyada halka laga bilaabo. Haddaynu in yar ka horraysiino kitaabka tarjamadii ama taariikh nololeedkii sheekha kitaabka qoray, magaciisu wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cumar ibni Yaxya Alcalawiyu Alxadramiyu Ashaaficiy. Wuxuu ahaa sheekh reer Xadramowda. Wuxuu ku dhashay tuulo la odhan jiray Almasiila oo ku taalay magaalada Tariim koonfurteeda, adugu dooxa Xadramowt ayuunbay ka agdhowey. Wuxuu sheekhu dhashay habeen Jumco ah, 20-kii bishii Jumaada al Uulaa, sanadku markuu ahaa 1209-kii hijiriyada, adugu muddo iminka laga joogo 200 iyo dhowr iyo 30 sannadood. Waxaanay ku beegnayd wakhtigaa uu dhashay 12-kii bishii Disembar 1794-kii miilaadiga. Sheekhu culimo badan iyo mashaayikh badan baa wax u soo dhigay. Aabbihii baa ka mid ahaa iyo laba sheekhoo u abti ahaa oo Daahir iyo Cabdilaahi la kala odhan jiray, oo magaca Daahir Yamantuna way la bixi jireenoo dee sheekhu Yamani buu ahaa, reer Xadramowda. Marka waxyaabo badan baa xagga Yamanta inooga yimi, xadaarad badan oo magaca Daahir way iyaga xaggoodu inooga yimi, oo inana Daahir waynu la baxnaa. Xataa Caydiid, magaca Caydiid la yidhaahdo Yamantuna way la bixi jireen. Xataa kelmadaha kale aynu isticmaalno wax badan baa inooga yimi xagga Yamanta, oo iminka waxaan loo isticmaalo qalabka dhismaha, seekhaaladda iyo sallaanka iyo xataa talbiista, waa wax xagga Yamanta inooga yimi. Marka culimmadiisa waxaa ka mid ahaa labadaa sheekhee abtiga u ahaa ee Daahir iyo Cabdilaahi ibnay Xusein ibni Daahir. Sheekha madhabkiisa xagga fiqigaahi wuxuu ahaa Shaafici, kaana raximahu llahu tacaala shaaficiya almadhabi ka ahli Xadramowt. Wuxuu ahaaba Xadramowt raggii u fatwoon jiray ayuu ka mid ahaaba. Sheekhu waxa uu geeriyooday 1265-kii hijiriyada oo ku beegnayd 1849-kii miilaadiga. Adugu cimrigiisu aada umuu sii dheerayn, ilaa 55 sannadood Ayuu ku geeriyoodayba. Marka wakhtigiisu muu dheerayn, haddana 55-kaa sannadood horumar badan buu sameeyey, cilmi badan ayuu ka tegey, injaazaad iyo waxqabad badanna uu sameeyey. Waayo qofku wakhtigiisa hadduu ka faa'iidaysto, haba koobnaadee, wax badan ayuu qaban karayaa. Kutub badan buu sheekhu qoray. Kuwa daabacan waxaa ka mid a Fataawa Sharciya oo inankiisu uu ururiyey. Kitaabkanaa ka mid a Safiinatu Salaa. Waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Manaasiku Alxaji Waalcumrati wa Aadaabu Ziyaarati Nabawiya. Waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Assuyuufu Albawaatiru Liman Yuqadimu Salaata Asubxi Cala Alfajri Alaakhir. Kitaabkan Safiinatu Salaa culimmadu aad bay ugu dadaaleen sharaxyadiisa. Waxaa ka mid a sharax uu sharaxay Moxamed Nawawi Aljaawi oo Sullam Lmunaajaat baa la yidhaahdaa, kaa isaga waan hayaa. Waxaa jira sharax kale oo uu sharaxay Adoctor Moxamed bnu Cabdiraxmaan Shamiila Alahdal, isaga kaama hayo. Marka kitaab aada u qiimo badan weeyaan oo culimmaduna ay aada ugu dadaaleen. Marka innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu aada ugu dadaallo, xafidno, oo aynu markaynu ka baxnana aad soo akhrisataan oo aad soo raacataan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa uu sheekhu ku bilaabay kitaabkiisa bisinka. Sababta uu ugu bilaabayna waxa weeyaan ku dayasho Qur-aanka Kariimka uu ku dayanayo iyo ku dayasho Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku dayanayo, oo nebigu waraaqaha uu qorayo wuxuu ku bilaabi jiray bisinka, kamaa fii kitaabihi Ilaa Hiraqla Cadiimi Ruum. Wuxuu sheekhu yidhi: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Alxamdu, mahadi, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, allihii caalamiinta oo dhan, macnii makhluuqaadka oo dhan Rabbiga uu ahaa abuuray ee maamulayay ee ku tasarufayay. Alxamdu marka la macnaynayo waa dikru sifaati almaxmuudi maca maxabbatihi wa tacdiimihi, in la sheego ciddan la ammaanayo tilmaamaheeda, iyadoo weliba la jecel yahay, la weyneynayana. Haddii maxabbadaa iyo weynayntaasi aanay la soconin, madxi baa la yidhaahdaa. Marka xamdiga iyo madxiga farqigaasaa u dhaxeeya. Rabbilcaalamiinna waa khaaliqi almakhluuqaati wa murabbiihim wa mudabbiri shu'uunihim, allihii makhluuqaadka oo dhan abuuray ee maamulayay ee ku tasarufayay. Wasalaatu, ammaan iyo wasalaamu, nabadgelyaba, calaa sayidinaa, sayidkeennii korkiisa ha ahaadaan, hormuudkeennii Muxamedin ahaa, wa calaa aalihi, iyo aalkiisii, wa asxaabihi, iyo asxaabtiisii, ajmaciina, dhammaantood. Asalaatu min Allahi tacaala hanaa'uhu calaa cabdihi cinda almalaa'ika. Salliga marka uu xagga Ilaahay ka yimaado waxaa looga jeedaa ammaanta Ilaahay uu addoonkiisa ammaanayo, malaa'igta agtoodana uu ka ammaanayo. Assalaamna waa duco loogu ducaynayo in Ilaahay uu ka nabadgeliyo aafaadka iyo dhibaatooyinka oo dhan. Calaa sayidinaa, sayidkeennii ha ahaadaan. Assayidu waa du su'dadi washaraf, waa qofka hormuudka ah ee sharafta iyo weynaanta iyo ammaanta leh, sayidkeennii Muxamed ahaa. Wa calaa aalihi, iyo aalkiisii. Aalkiisana waxaa looga jeedaa man taxrumu calayhim asadaqa, ciddii sadaqadu ay xaaraanta ka ahayd. Waxaa kaloo la yidhi aalka waxaa looga jeedaa Duriyatuhu wa aswaajuhu khaasa, duriyaddiisii iyo xaasaskiisii gaar ahaan. Waxaa kaloo la yidhi aalka waxaa looga jeedaa atbaacuhu calaa diinihi, dadkii ku raacay diintiisa, walow qowlkaa dambe Ibnulqayim uu daciifinayo. Wa asxaabihi, asxaabtiisii. Alasxaab waa jamcu saaxib ka shaahidin wa ashhaad, saxaaba iyo saxbin iyana waa lagu jamciyaa. Saxaabiguna waa qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay isagoo mu'minoo rumaysan nebiga, sidaana ku dhintay. Ajmaciina waxay sii adkaynaysaa liaalihi wa asxaabihi, daasay adkaynaysaayoo dhammaantood, macnihii aalkiisoo dhan iyo asxaabtiisoo dhan ammaantaa iyo nabadgelyadaasi ha ahaadaan. Wuxuu sheekhu yidhi: awalu maa yajibu, waxa ugu horeeya ee ku waajibaya calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, shayga ugu horeeya qof kastoo muslima ku waajibaya, weliba qof kastoo muslima oo caqli leh qaangaadhna ah, si islaamnimadiisu ay u ansaxdo. Calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin waxa waajib ku ah ictiqaadu macna shahaadatayn, inuu ictiqaadiyo, aamino macnaha shahaadateynka, wa tasmiimu qalbihi calayhi, wa tasmiimu qalbihi, iyo qalbigiisa inuu ka go'aamiyo, calayhi ay calaa dalika almacnaa, macnaha qalbiga inuu ka go'aamiyo oo uu go'aansado, shaki iyo labaclabac aanu yeelanin. Marka tasmiimu qalbihi ay jasmuhu, waa in macnaha shahaadateynka uu go'aamiyaa oo aanay shaki yeelanin, lianna ashaka laa yadkhulu fi lmuctaqad, wixii la caqiidaynayo shakigu ma galo. Calayhina waa calaa dalika almacnaa. Wuxuyna yidhi waajibka ugu horeeye qof kastoo muslima saarani waa inuu ictiqaadiyo macnaha shahaadateynka. Waxaa u daliila xadiidkii Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkii uu u diray Yamanta wuxuu ku yidhi: innaka sata'tii qowman min ahli lkitaab, waxaad u tegi doontaa qolo ka mida ahlulkitaabka, faidaa ji'tahum fadcuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Markaad u tagto waxaad ugu yeedhaa inay qiraan shahaadateynka. Xadiidkii kalena ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Waxaa lay amray inaan la dagaalamo dadka ilaa ay ka qirayaan shahaadateynka, salaadana ay ka oogayaan, sakadana ay ka bixinayaan. Idan awalu waajibin cala almukallaf huwa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Waajibka ugu horeeya qofka mukallafka ah saarani waa shahaadateynka. Towxiidku waa awalu waajibin wa aakhiru waajibin, waa waajibka ugu horeeya waana waajibka ugu dambeeya. Oo waxaa la doonayaa markaad adduunka ka sii tegayso ee sakaraadku uu ku qabtana in kelmadda aad ku dhawaaqdo, aada adduunka kaga tagto. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila allah, jannada ayuu gelayaa. Wuxuu sheekhu yidhi: wa macnaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah macnaheedu waxa weeyaan aclamu wa actaqidu biqalbii wa ubayinu ligayrii an laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Aclamu waxaan ogahay oo wa actaqidu aan caqiidaynayaa ama aan aaminsanahay, biqalbii qalbigayga aan weliba ka caqiidaynayaa, Oo wa ubayinu, aan u caddaynayaa, ligayrii, kayrkayna, macnii carabkii baan ka qirayaa, xataa yasmaca annaasu iqraarii, si ay dadku u maqlaan qiraalkaygan. Markaa dadkii kalena waan u caddaynayaa an laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin, fi lwujuudi ay fi lkowni, kownka, ila Allah, Allah mooyaane. Marka laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane ayaan qirayaa. Sidaasaan ogahay, qalbigana aan ka caqiidaynayaa, dadka kalena aan u caddaynayaa. Wa annahu haniyun, iyo in Ilaahay uu qani ka yahay, camaa siwaahu, wixii ka soo hadhay, muftaqirun ilayhi, inuu u baahan yahay isaga, kullu maa cadaahu, wax alla wixii ka soo hadhayna Ilaahay buu u baahan yahay. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah macnaheedu, sidaa uu sheekhu inoo sheegay, waa in la qiro mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Towxiid ullahi bilcibaadati waalbucdu can cibaadati maa siwaah, in Ilaahay cibaadada loo keli yeelo ee lagana fogaado cibaadada la caabudayo wixii isaga ka soo hadhay. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa kaa. Wuxuu yidhi Ilaahay hani buu ka yahay oo uu ka kaaftoomay wixii ka soo hadhay. Cidda ka soo hadhayna isagaabay u baahan tahayba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi wa ina Allaha lahuwa alghaniyu alxamiid. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: lilaahi maa fi alsamaawaati waalardi ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Marka wax alla wixii ka soo hadhay isagaa ayay u baahan yihiin. Mutasifun, wuxuu ku sifaysan yahay, bikulli kamaal, dhammaystiran kastana uu ku sifaysan yahay, oo tilmaamaha Ilaahay waa tilmaamo dhammaystiran. Sifaatu llahi tacaala kulluhaa sifaatu kamaalin laa naqsa fiiha biwajhin min alwujuuh. Sifooyinka Ilaahay oo dhammi waa sifooyin wada dhammaystiran, wax nuqsaana, wax iina ma laha, biwajhin min alwujuuh sinaba. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: walilaahi almathalu laclaa. Tilmaanta sare ayaa Ilaahay leeyahay. Almathalu laclaa huwa alwasfu alaclaa. Marka Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay sifaatu alkamaali wa nucuutu aljamaali waljalaal, tilmaamaha dhammayska tiran, tilmaamaha weynida iyo wanaagga leh. Magacyadiisuna dhammaantood waa kuwo wanaag badan, tilmaamihiisuna dhammaantood waa kuwo dhammaystiran. Munazahun, wuxuu ka nasahan yahay, can kulli naqsin, nuqsaan kasta, iin kasta uu ka nasahan yahay. Wamaa khatara, iyo wixii ku soo dhaca, bilbaali ay bilqalbi, qalbiga, nuqsaan oo dhan uu ka nasahan yahay. Oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tilmaamaha nuqsaanta iyo iinta sheegaya oo dhan wuu ka nasahan yahay. Wixii qalbiga ku soo dhaca ee aan Ilaahay u cuntamin ama kayfiyaahna Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Oo waxaa la yidhaahdaaba: kullu maa khatara bibaalika faallaahu acdamu min dalik. Wax alla wixii ku soo dhaca qalbigaaga oo tilmaamaha aan laa'iqa u ahayna iyo kayfiyada iyo Ilaahay uu ka wen yahay, faallaahu acdamu min dalika, oo uu ka nasahan yahay. Markaa qowlka isagoo odhanaya kullu maa khatara bibaalika faallaahu bikhilaafihi, waxaa ka sii wacan kullu maa khatara bibaalika faallaahu acdamu min dalika.
Waayo, waxyaabaha qalbigaaga ku soo dhacaya waxaa laga yaabaa inay yihiinba tilmaamihii Ilaahay laa'iqa u ahaa u cuntamayey. Marka kuwa laga nasahayaa waa kuwa aan laa'iqa u ahayn iyo kayfiyaadka iyo oo inagu garan mayno sifaadka Ilaahay kayfiyadooda. Sidaa awgeed waxaa wacan in la yidhaahdo: kullu maa khatara bibaalika faallaahu acdamu min dalik. Lam yattakhid, muu samaysan Ilaahay, saaxibatan, oori, xaas, walaa walada, iyo ubatoona. Saaxibatan ay zawjatan, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waannahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa walada. Walaa yumaathilu, mana shabahayo, fii daatihi, xagga daatadiisa, wa sifaatihi, iyo sifooyinkiisa, wa afcaalihi, iyo ficiladiisa, axadan, cidna ku shabihi maayo, cidna kulama mid ahaa. Walaa yumaathilu, ku shabihi maayo, kula mid noqon maayo, fii daatihi, xagga daatadiisa, wa sifaatihi, tilmaamihiisa, wa afcaalihi, iyo ficiladiisa, axada, cidna ku shabihi maayo, kula mid ma aha. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: laysa ka midlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midi ma jiraan oo shabaha. Walam yakun lahu kufuwan axad. Marka cid Ilaahay shabbahdaa ma jirto fii daatihi walaa fii asmaa'ihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalihi midna. Magacyadiisa oo dhammi waa kuwo wanaag badan, sifaadkiisa oo dhammina waa sifaatu kamaalin wa cadama. Wa macnaa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah macnaheedu waxa weeyaan: aclamu wa actaqidu biqalbii wa ubayinu ligayrii ana sayidana Muxameda bna Cabdillaah Cabdullaahi warasuuluhu ilaa kaafati alkhalqi. Aclamu, waxaan ogahay, oo wa actaqidu, aan ka aaminayaa, biqalbii, xagga qalbigayga, oo wa ubayinu, aan u caddaynayaa, ligayrii, kayrkayna, oo qiraal aan qiranayaan dee ugu caddaynayaa, anna sayidanaa, in sayidkeennii Muxameda bna Cabdillaah Cabdullaahi wa rasuuluhu uu ahaa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii loo soo diray, ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga oo dhan. Shahaadatu anna Muxamadan rasuulullah macnaheedu waxa weeyaan qalbigii inaad ka qirto, qalbi, waxaan u jeedaa carabkii inaad ka qirto, qalbigiina aad ka rumayso Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii loo diray khalqiga oo dhan. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, oo risaaladiisu caalami bay ahayd. Marka Moxamed ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Manaaf waa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nasabkiisii qeybta hore. Moxamed ibnu Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Manaaf. Marka calal aqal intaasoo kale de waa inaad dusha ka xafidsanaataa in haddaba sayidkeennii Muxamed ahaa uu ahaa Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay, oo kolkaa aan la caabudayn, isagii baaba addoon Ilaahay ah, waa rasuul Ilaahay oo la beenin maayo. Yaa loo diray? Ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga oo dhan. Saadiqun fii kulli maa akhbara bihi, saadiqun inuu ahaa mid ku run sheegay, fii kulli maa akhbara bihi, wax alla wixii uu ka warramay run buu ku sheegay oo run buu ku sifaysnaa. Yejibu, waxaa ku waajibaya, calaa kaafati alkhalqi, khalqiga oo dhan, tasdiiquhu, rumayntiisa, wa mutaabacatuhu, iyo raaciddiisa. Khalqiga oo dhan waxaa ku waajiba akhbaartii uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam in la rumaysto. Waxaa kaloo ku waajiba nebiga calayhi salaatu wasalaam in la raaco oo wixii uu farayna lala yimaado, wixii uu diidayna laga fogaado.
Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu la yimi waa ama khabar ama alab, imaa khabarun wa imaa alab. Khabarkii, warkii, waxa waajiba in la rumaysto. Dalabkii, wixii uu doonayeyna oo ah oo isugu jira wuxuu ina amray oo samayntiisa uu inaga doonayey iyo nahyigii oo ah wax ka tegistiisa uu inaga doonayey, fayajibu imtihaaluhu. Labadaana waxaa waajiba, amarka iyo nahyigiina, in nebiga calayhi salaatu wasalaam la ateeco oo la raaco, oo wixii uu farayna lala yimaado, wixii uu reebayna laga fogaado. Wayaxrumu, waxa ka xaaraana, calayhim ay calaa kaafati alkhalqi, khalqiga oo dhan waxa ka xaaraana, takdiibuhu wa mukhaalafatuhu. Takdiibuhu, nebiga beenintiisa calayhi salaatu wasalaam, in akhbaartii uu ka warramay lagu beeniyo, wa mukhaalafatuhu, iyo in la khilaafo, fii amrihi wa nahyihi, wixii uu amray iyo wixii uu diiday in lagu khilaafana waa xaaraan. Faman kadabahu, ka haddaba beeniya oo akhbaartii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay ku beeniya, fa huwa isagu daalimun kaafir, waa qof daalima waana gaal. Waman khaalafahu, ka nebiga khilaafa, fii amrihi wa nahyihi ku khilaafa oo wixii uu amray samayn waaya ama wixii uu reebay sameeya, fa huwa caasin, waa qof caasiya, ay gayru mutiicin lilaahi tacaala walirasuulihi, waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisii aan ateecin, waa caasi khaasirun, weliba khasaaray. Markaa dadkii labadaasay kolkaa kala noqdeen: ruux rasuulkii rumeeyey calayhi salaatu wasalaam oo raacay oo sidaa ku liibaanay adduun iyo aakhiraba, iyo mid rasuulkii beeniyey oo khilaafay oo sidaa daalim kaafira ku noqday ama caasi khasaaroobay sidaa ku noqday. Shahaadadaasina waxay keensanaysaa la qirayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluhu. Waxay keensanaysaa in rasuulka loo rumeeyo wixii uu ka warramay iyo in la fuliyo wixii uu amray, wixii uu diidayna laga fogaado, wixii uu jideeyey uun Ilaahay lagu caabudo. Oo shahaadadaasi ma keensanayso nebigu calayhi salaatu wasalaam rabbinimadii inuu qeyb ku leeyahay ama kownka maamulkiisa inuu qeyb ku leeyahay ma keensanaysee, bal huwa sala allahu calayhi wasalam cabdun laa yucbad wa rasuulun laa yukadab. Waa addoon Ilaahay oo la caabudi maayo, isagii baaba addoona, waa rasuul Ilaahay oo la beenin maayo. Shahaadateynkaasi weliba way islaasimayaanoo haddii uu qofku yidhaahdo anigu waxaan qirayaa uun ashhadu an laa ilaaha ila Allah oo qeybta dambe qiri maayo, ashhadu anna Muxamed rasuulullahdaa dambe ma soconayso, la aqbali maayo. Qofku hadduu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah baan anigu qirayaa oo qeybtaa horun baan ogolahay, laakiin ma qirsani Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahay inuu yahay, qofkaasi gaal buu noqonayaa, naarta ku waaraya. Hadduu yidhaahdo waxaan qirayaa Moxamed inuu rasuulkii Ilaahay yahay, laakiin qeybta hore uu shirki weyn sameeyo, Ilaahay cibaadadiisii uu cid kale la wadaajiyana, gaal buu noqonayaa, kolkaa naarta ku waaraya. Wuxuu sheekhu yidhi markii uu macnihii shahaadateynka inoo soo sheegay: wafaqana Allaahu, Ilaahay hana waafajiyo, likamaali mutaabacatihi, raaciddiisa dhammayska tiran, si dhammaystiran Ilaahay inaannu u raacno Ilaahay hana waafajiyo. Warasaqanaa, hanagu arsaaqo, kamaala tamasuki bisunnatihi, qabsashada sunnihiisa aanu qabsanno oo dhammaystiran. Bisunnatihi waa biariiqatihi, sunnadiisii si dhammaystiran inaannu u qabsannana Ilaahay ha nagu arsaaqo. Wajacalanaa, ha naga yeelo, miman yuxyii axkaama shariicatihi, kuwa noolaynaya, macnihii muujinaya laga wadaa, yuxyii bimacnaa yudhiru, dadka muujinaya axkaamta shareecadiisana kuwaana ha nagu daro. Axkaama shariicatihi waa axkaamtii shareecadiisa, macnihii diintiisa, Oo almillatu washariicatu waaddiinu bimacnan waaxid, erayadaasi waa isku mid. Wa tawafaanaa, ha nagu oofsado, ha nagu dilo, calaa millatihi, diintiisa. Wa xasharanaa ay wa jamacanaa, ha nagu soo xashriyo, hanala kulmiyo, fii zumratihi, kooxdiisii, ay maca jamaacatihi, ay wa jamacanaa maca jamaacatihi, jamiciisiina hanala Ilaahay hanala soo jamciyo oo hanala soo xashriyo maalinta qiyaame, annaga iyo wa waalidiina, waalidiintayo, wa awlaadanaa, iyo ubadkayaga, wa ikhwaananaa, iyo walaaladayo, wa axbaabanaa, iyo dadka aanu jecel lahay, wa jamiica almuslimiina, iyo muslimiinta oo dhan. Aamiin. Aamiin macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay ou naga aqbal, allaahuma astajib. Uma intaa kadib yajibu, waxaa ku waajibaya, calayhi ay calaa kulli muslimin baaliqin caaqil, qof kastoo muslima oo qaangaadha oo caqli leh waxa waajib ku ah an yatacallama, inuu barto, shuruuda asalaati, shuruudda salaada, wa arkaanahaa, iyo arkaanteeda, wa mubtilaatihaa, iyo waxyaabaha burinaya. Oo cilmigaasi waa fardu cayn, oo cilmigu dee qaybuu leeyahay, fardu cayn iyo fardu kifaaya iyo mid sunnaa. Cilmiga fardulcaynka la yidhaahdaa waa cilmiga qof kasta iskii waajibka ugu ah, waa inuu barto wixii waajibka ku ahaa iyo qaabka uu ula imanayo ee uu u gudanayo, sida salaadii siduu u tukanayo, siduu u weysaysanayo. Waa cilmiga fardulcaynka ah. Waajib bay ku tahay inuu qof kastoo muslimi barto shuruudda salaada, arkaanteeda iyo waxyaabaha salaada burinaya. Waa cilmiga la yidhaahdo waa fardulcayn. Shuruudda salaada iyo arkaanta salaada uu inoo keeni doonaaye, farqiga u dhexeeya waxa weeyaan shuruudu salaa ama shardi waxaa la yidhaahdaa maa kaana khaarijan can maahiyati salaa, waa wax salaadii la'aantii aanay ansax ahayn, laakiin salaada xaqiiqadeedii iyo maahiyadeedii waa wax ka baxsan, sida dee wakhtigii inuu soo gala iyo tahaaradii iyo qiblada in loo jeedsaday iyo maahiyadii ama xaqiiqadii salaada waa wax ka baxsan, la'aantiina salaadu ansixi mayso. Kaasaa shardi la yidhaahdaa. Ruknina waxaa la yidhaahdaa maa kaana daakhila salaa, wixii salaada ku dhex jira oo waa shay la'aantii salaadu aanay ansax ahayn, laakiin salaaddii buu haddana ku guda jiraa, sida dee qiyaamkii iyo qiraa'atu lfaatixa iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo kuwaana arkaantii baa la yidhaahdaa. Mubtilaadna waa waxyaabihii salaada burinayay. Marka waajib waxaa ku ah qof kastoo muslima, weliba waa fardu cayn, inuu barto shuruudda salaada, arkaanteeda iyo waxa burinaya, oo waxa weeyaan waa cilmiga la yidhaahdo fardulcaynka. Sidaa awgeed Nawawi raximahullah wuxuu odhanayaa cilmiga barashadiisu, cilmiga sharciga ahi, waa saddex qaybood. Waxaa ka mid ah mid fardulcayna, wa huwa tacalumu lmukallafi maa laa yata'adda alwaajibu aladii tacayana calayhi ficluhu ila bihi. Shayga qofkii mukallafka ahaa waajibkii la saaray aanu samayn karin ama aanu gudan karin ilaa inuu barto mooyaane, sida qaabkii uu weysaysanayay iyo siduu u tukanayay iyo inuu bartaa waa fardulcayn. Wuxuu yidhi fa shuruuduhaa ay fa shuruudu salaati, shuruudda salaadu 12 waa 12. Shuruudaha salaadu waa 12 buu ina yidhi. 12-kaasaa la doonayaa inaad barato, aada xafido. Alawalu, shardiga u horeeya waxa weeyaan tahaaratu athawbi waalbadani waalmakaani min annajaasaat. Tahaaratu thawbi, maradii inay daahir ka noqoto, walbadani iyo jidhkii, walmakaani iyo meeshii qofku uu ku tukanayeyba inay daahir ka noqoto, min annajaasaati, nijaasooyinkii. Maradii waa inay horta daahir noqotaa, oo waa Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wa hiyaabaka fatahir.
Maryahaaga nadiifi. Marka laba tafsiir baa la saaree. Waxaa ka mid a tafsiirka hore wuxuu odhanayaa maryihii caadigaha baa looga jeedaayo, waa maryahaaga daahiri. Ibnu Jariir Atabari sidaasuu doortay, Alimaamu Shawkaanina uu ku raacay. Tafsiir labaad wuxuu odhanayaa wa hiyaabaka fatahir, waa acmaashaada nadiifi oo hagaaji. Markaa kaa laftiisuna waa qowl jira. Marka aayaddaasaa u daliila maradii in la daahirinayo, wa hiyaabaka fatahir. Sidoo kale jidhkiina waa inuu Daahir noqdaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa aqbalat alxaydatu fadaci salaa, waidaa adbarat faghsilii canki dama wasallii. Gabadhii xaydka lahayd isagoo la hadlaya, marka caadadii ay timaaddo salaaddii ka tag, marka si ay jeedsato caadadii ay go'do ka maydho oo tuko. Markaa jidhkii in la nadiifinayo, la daahirinayaaba xadiidkaasina uu sheegayaa. Goobtii lagu tukanayeyna waa in la daahiriyaayo. Xadiidkii Anas ibnu Malik radia allaahu canhu ayaa u daliila. Ninkii reer miyiga ahaa ee masaajidka ku kaajay waa kuwii asxaabtu kula booday ee qabsaday. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: laa tusrimuuhu, ha ku barjarina kaadida. Dabadeedna waadaan biyo ahun buu yidhi ha la keeno, fa subba calayhi, waa lagu shubay uun. Markaa saddexdaasiba waa inay Daahir noqdaan, marada iyo jidhka iyo goobtii lagu tukanayay. Fa haadihi halaaatun laa budda min tahaaratiha, althawbu waalbadanu waalmakaan. Min annajaasaati, waa inay Daahir ka yihiin najaasooyinkii. Annajaasaat waa jamac, mufradkeedii waa najaasatun, wa hiya didu ahaara, alطahaara ayay ka soo horjeedaa. Najaasadiina waa laba qaybood: najaasatun cayniya, najaaso cayniya. Najaaso cayniyana waxaa looga jeedaa hiya kullu caynin mustaqdaratin sharca, waa shay kastoo sharci ahaan la qurunsado oo wasakha, mimaa lahu jurmun, oo weliba jurmi leh ama dhadhan iyo urya midab leh, najaasa cayniya la yidhaahdaa. Qaybta labaadna waa najaasatun xukmiya. Najaasada xukmiyadaahina wa hiya alatii taqacu calaa shayin Daahir, waa ta ku dhacday shay daahira, dabadeedna shayguu sidaa ku nijaasoobay, sida kaadi maro ku dhacday ama gogashii ku dhacday oo kale, dabadeedna maradii ama gogashii sidaa najaasa ay ku noqotay, waa najaasa xukmiya. Najaasaadkiibuu haddaba inoo sheegayaa. Wuxuu inoogu tacriifinayaa najaasaadka bilcaddi, tirin uu inoo tiriyo. Wuxuu yidhi: wahiya, najaasaadku waxa weeyaan alkhamru, khamriga, oo khamrigii waa nijaas buu yidhi. Waxaa u daliila hadalka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Oo rijsi baa lagu magacaabay, waarijsu annajas, waa nijaasta. Walow la yidhi najaasadaa la sheegayaa waa najaasa macnawiya ee mid xisiya ma aha. Sidaa awgeed najaasada khamriga, inuu khamrigii najaas xisiya uu yahay oo hadduu marada kaaga dhaco uu najaas sidaa ku noqonayo, wax daliila oo cad looma hayo. Sidaa awgeed hiya baaqiyatun calaa aslihaa. Ashyaadana waxaa asal u ah ahaara ilaa la helayo daliil sheegaya inay najaas tahay. Walbawlu, iyo kaadidii. Najaasada labaadna waa kaadidii. Waxaa u daliila xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: tanazahuu min albawli fa ina caamata cadaabi alqabri minhu. Iska jiroo iska ilaaliya kaadida, waayo cadaabulqabriga badankiisuba wuxuu ka yimaadaa kaadidaa aan la yska basrin. Waalghaa'itu, saxaradii baa iyana najaasa, oo waaba la ysku raacsan yahayba, qad incaqada alijmaacu calaa najaasatihi, saxaradii inay najaas tahay. Waalrawthu, waxaa kaloo isna nijaasa saaladii. Alrawth waa saaladii. Waalqay'u iyo matagii, waalqay'u iyo matagii.
Xadiid baa loo deliishadaa matagga in layska maydhayo, layska daahirinayo, walow xadiidkaasi aanu sugnayn. Sidaa awgeed waxa xoog badan mataggu inaanu isagu nijaas ahayn, oo alaslu fi lashyaai alطahaara, ashyaada waxa asal ah inay daahir tahay ilaa wax ka rara daliil saxiix oo sugan oo inay najaas tahay sheegaya la helo mooyaane, lama hayaa halkan. Markaa sidaasaa xoog badan. Walkalbu iyo aygii, oo waxaa u daliila xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa shariba alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabcan. Haddii aygu uu midkiin weelkiisa ka cabo, 7 jeer ha maydho. Waalkhinziiru iyo doofaarkii, waxaa loo deliishadaa aayaddii Ilahay yidhi: qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun. Waa qurun Ilaahay uu ku sifeeyey. Wa farcu axadihimaa iyo midkood wixii ka farcama, ayga ama doofaarka, oo wixii ka farcamaana, lianna xukmahu xukmu aslihi, xukunkii asalkiisunbuu yeelanayaa uun. Waxaa kaloo najaasaadkii ka mida walmeytatu iyo bakhtigii, wa shacruhaa iyo dhogorteeda, wa dilfuhaa iyo ciddideeda, wa jilduhaa iyo haraggeeda, wa cadmuhaa iyo lafteeda. Almeyta bakhtigaa la yidhaahdaa. Almeytana waxaa la yidhahdaa ama bakti waxaa la yidhaahdaa maa zaalat xayaatuhu biduuni dakaatin aw bidakaatin gayri sharciya, wixii naftu ay ka baxdo ee aan la gowracin, ama waaba la gowracay ee si sharci aan loo gowracin, waa bakti, kaasina waa nijaas. Waxaa u daliila xurimat calaykum almeytatu iyo xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa dubiqa alihaabu faqad tahur, haragga haddii la magdiyo daahir buu noqdaa. Ilaa meytata alaadamiyi, meydka ama baktiga aadamiga mooyaane, oo isagu nijaas maaha. Aadamiga waa laga soo reebayaa. Waxaa u daliila qowluhu tacaala: walaqad karamnaa bani aadama, waanu sharafnay oo waanu maamuusnay baa Ilahay yihi bani aadamka. Xadiidkiina waa u daliil calayhi salaatu wasalaam uu yihi nebigu: ina almu'mina laa yanjus, qofka mu'minka ahi ma nijaasoobo. Wasamaka kalluunkii mooyaane, waljaraada iyo ayaxi, oo kalluunka iyo ayaxu iyaguna nijaas maaha. Waxaa u daliila xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: uxillat lanaa maytataani wa damaan, waxaa naloo xalaaleeyey laba bakti iyo laba dhiig. Labada bakti waa kalluunka iyo ayaxa, labada dhiigna waa beerka iyo beeryarada. Waxaa kaloo laga soo reebayaa walmudakaata iyo shaygii la gowracay ee almubaaxa akluhaa, cunisteeda la banneeyey, shaygii la gowracay, neefkii la gowracay ee in la cunana la banneeyey. Ilaa maa dakaytum, Ilaahay waa ka yidhi wixii aad gowracdaan mooyaane, kaana waa laga soo reebay oo dee si sharciya waa kii loo gowracay. Wuxuu halkan haddaba inoogu sheegayaa shaygu goormuu nijaasoobaa. Wuxuu yidhi: famataa laaqat, markay la kulanto, haadihi najaasaatu, nijaasaadkani kolkay la kulanto, thawbal insaani, maradii qofka, aw badanahu ama jidhkiisa, aw musallaahu ama meeshii uu ku tukanayey, aw gayraha ama kayrkeed oo min aljaamidaati, waxyaabihii engegnaaya, maca rutuubatin, iyadoo lala qabo qoyanaan, fiihaa ay fi najaasati, najaasada ku sugan, aw fii mulaaqiihaa, ama wixii najaasadu ay la kulantay qoyaan ku sugan, meeshii baaba qoyanba najaasadu ay la kulantay, markaasuu shaygu nijaasoobayaa. Shaygu wuxuu nijaasoobaa buu ina yidhi marka najaasadaasi ay la kulanto maradii qofka ama jidhkiisii ama meeshii uu ku tukanayey, laakiin najaasadii ay qoyan tahay, ama najaasadii ma qoyano waabay engegan tahay, shaygii najaasadu ay la kulantay ayaa markaa qoyan, markaasuu shaygii najaas noqonaya. Haddii laakiin najaasadii ay engegto, shaygii ay la kulantayna wax engeganuu yahay, markaa shaygii dee ma nijaasoobayo. Tusaale ahaan, dhulkii baaba lagu kaajayba, kaadidii way engegtayba, Adigoo cagahaagii engegan yihiin oo aan qoyanayn baa dabadeedna ku istaagtay, waxba kaamay soo raacin, ku nijaasoobi maysid. Laakiin haddii najaasadii ay qoyan tahay oo aad taabato, ama waabay engegantay najaasadii, adigii baa qoyanaaba ama maradaadii baa qoyanaydba, markaasaa dee shaygii uu najaas kolkaa noqonaya. Laakiin hadday labaduba engegan yihiin, najaasadiina engegan tahay, wixii ay taabatayna uu engegan yahay, markaa shaygii ma nijaasoobayo. Oo waxaa la yidhaahdaa jaafun calaa jaafin daahirun bilaa khilaaf. Jaafun calaa jaafin, shay engegan oo shay kaloo engegan taabtay, waa daahirun bilaa, waa daahir bilaa khilaafin, weliba laguma muransano, wax khilaafin kuma jiro. Haddaba sidee loo daahirinayaa shaygii nijaasoobay? Wuxuu yidhi: fain kaana lahaa طacmun, haddii najaasadii ay u sugnaatay dhadhan, aw lownun ama midab, aw riixun ama ur. Najaasadii waxay leedahay dhadhan ama ur ama midab bay leedahay. Wajaba gasluhaa, in la maydhaabaa waajiba, xataa yazuula, ilaa uu zuulayo wasfigaasi, ay xataa yazuula daalika alwasfu, oo dhadhanka iyo midabka iyo urtaa la waayayo. Uma dabadeedna yaziidu, wuxuu ku siyaadinayaa fii najaasati alkalbi waalkhinziir, najaasada ayga iyo doofaarka, sita ghasalaatin, lix maydhid, waaxidatun minhaa, oo mid ka midii, mamsuujatun, lagu daray, bituraabin tahuurin, ciid daahira. Wuxuu yidhi najaasadaasi tii ayga iyo doofaarka haddii ay tahay, lix maydhid oo kalaa lagu darayaa, toddoba maydhid bay kolkaa noqonayaan, oo weliba lagu darayo mid ka midii ay lagu daray ciid daahira weliba, oo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: tuhuuru inaa'i axadikum idaa walaga fiihi alkalbu an yagsilahu sabca maraatin uulaahunna bituraab. Weelka midkiin ee aygu uu afka geliyey waxa daahirinayaa waxa weeyaan 7 jeer in la maydho, oo ta u horraysa ay weliba ciid tahay. Marka waa kayfiyatu tadhiiri najaasa ayuu inoo sheegayaayo. Najaasadii ayga iyo doofaarka toddobadaa jeer baa la maydhayaa oo mid ahaani ay ciid tahay. Wain lam yakun lahaa dacmun wa lownun wa riix, haddii najaasadii aanay lahayn dhadhan iyo midab iyo ur midna ma laha, waa najaasada la yidhaahdo annajaasatu alxukmiya baa la yidhaahdaa. In kaanat min alkalbi waalkhinziir, haddii ay ka ahaato ay iyo doofaar, khasalaha, wuxuu maydhayaa sabca ghasalaatin, toddoba maydhid, waaxidatun minhaa, mid ka midi, mamsuujatun, ay tahay mid lagu daray bituraabin tahuurin, ciid daahira. Wain kaanat min gayrihima, haddii ay ka ahaato ay iyo doofaar wixii aan ahayn, khasalaha maratan waaxida, hal mar ayuunbuu maydhayaa uun, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: yughsalu min bowli aljaariyati, kaadida inanta waa la maydhayaa, wa yurashu min bowli alghulaam, wiilkana kaadidiisa waa la rushaynaya, waa kolka aanay cunto cunin. Marka halkaana waxaynu ku barannay sida najaasada loo daahiriyo. Wuxuyna yidhi najaasadaa waa in hadday ur iyo dhadhan iyo midab leedahay waa in intaa la zuuliyaa. Haddii najaasadaasi ay iyo doofaar ay ka timaadana 7 jeer ayaa la maydhayaa. Haddii najaasadaasi ay xukmiye tahay oo dhadhan iyo midab iyo ur midna aanay lahayn, ay iyo doofaar hadday ka ahaato toddobadii jeer baa la maydhayaa, haddaanay ka ahaanna hal mar ayuunbaa la maydhayaa uun. Markaa sida shaygu uu ku nijaasoobo iyo sida loo daahirinayaba waynu barannay. Waxaa kaluu inoo sheegi doonaa biyuhu hadday nijaasoobaan iyana sida loo daahirinayo iyo goortay biyuhu nijaas noqonayaan. Halkaasaa uu inoogu joogayaa darsigeenna Safiinatu Salaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.